Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax dhaqaale kaama baxaaye. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaa meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin inaad caafimaad, cimri dheer, bashbash iyo barwaaqle aad ku noolaataan, karoon iyo kurbadiisna Ilaahay idinka qaado. Waxaan halkan ka galaynaa qaybtii saddexaad, qisadii jaceyl Warda Jazaa'iriya iyo Baliiq Xaamid. Waxaan soo niray bacda azawaaj ama arooska kadib waxaa bilowday maseer, kalsooni daro, isqaqabsasho iyo dhibaato fara badan. Intaasna waxaa sababay runtii qofka fanaanka ama mulaxamiistaha ama muusigiistaha dabeecadda noloshiisa waa ka hadli doonaa, laakiin qayb yar markaan soo qaadano, Wardo waxay soo baratay nolol ah reer inay soo dhaqdo, ilma inay hooyo u ahayd, nin inay wax siiso, ninkeeda subaxdii dhinaceeda inuu ka soo kaco, quraac inay u diyaariso, ninka shaqa inuu aado, shaqadiisa markuu ka yimaado haddana inay musqusho biyo u geyso, khada ay u diyaariso, xoogoo yar ay casriye wada cabaan, ay sheekaystaan. Aw Baliiqne noloshiisaba waxay tahay waa soo kacaa, cuudkiisa uu haystaa, waa jiifanooyo, cuudkiisa dhinaciisuu yaalaa, noloshiisa oo dhan waxaa waaye muusig. Hooyadiisuu u tagaa, waa salaamaa, madaxuu kasoo shuminaa, waa soo noqonaa, cuudkiisuu qabsanaa. Si agteeda uu u fadhiyay hal mar faja miriqdiisa waa la waahaa jini camal. Iyadoo ka hadlaysa xataa waxay tiri Baliiq subax walbo markuu baxaayo fiyoorow gurigii ii keeni jiri, ma hilmaami jirin, madaxuu iga shumin jiri, warqada jaceylna waa ii dhaafi jiri. Waxay tiri ka mulaxan wuxuu ahaa naajax, ama ka zawj wuxuu ahaa zawj faashil ah. Yacni waxa isqabadsiin waayey dhankiisa fanka iyo dhanka xayaata zawaaj, xayaata zawjiyada waa isqabadsiin waaye. Jaceylkii waa jiraa. Micnaheeda ma aha qofka markaa jeceshahay aa niyadaada iyo qalbigaaga siisay. Guurka muqadas waaye, in la ixtiraamo, la dhowraa loo baahan yahay. Mas-uulaa noqotay, mas-uuliyaddaada kumbaleet inaa ka soo baxdo. Markii jaceyl uu yahay bannaanka la joogana asagana mowduuc kala waaye. Marka naag waa iska ogtahay, yacni shaydaanaa jiro, ibni aadan waxaa jiro, rufyaanaa jiro, jaajuusaa jiro, dad warka wareejihayaa jiro. Ninkan nin qurux loo waaye, caalamkana ay jecel yihiin. Meeshuu tago wuu iska seexanaa, meeshuu tago waa iska fadhiisanaa, dadkii umaad waa soo dhaweeya, gurigiisa xataa waa furan yahay. Ilaa ugu dambeyn noloshiisa xataa mashaakil ay qabatay, gurigiisa cid uu ka xiran yahay male, ilbaabadu waa u furan tahay, noloshiisa dhan ijtimaaci waay. Naagtan dhabanaday qabsataa, habeenkii ma hurado, dhafaraa dilay, ninkii ma hayso. Marka waa ninka waa jeceshahay, asagii waa jecel yahay, laakiin jeceel kaafi ma ah haddiiba ninka dhinacaaga uu joogin, noloshaada oo yacni isla quraacanaynin, isla khadaynaynin, oo afka wax laysku geliheynin, macmac lassiiheynin, laysla qosleynin, laysququteeheynin, jaceylka naftirkiisa waa dhadhan beelaa, cusbadaa ka dhamaaya mo. Almuhim, naagtan waa sawarti, waa sawarti, waa sawarti, dulqaadka waa ka dhammaaday, dulqaadka waa ka dhammaaday. Markaasay buuqay bilowday, dooday bilowday, noloshoodii oo farxadda lahayd iyo jaceylkii 10-ka sano la sugaayay wuxuu isku beddelay cadaab. Cadaab oo ah asagii ma yaqaan qaab oo u qanciyo. Ayadii hadduu isku day xataa asaga inuu qanciyo, ma qancayso. Ayadii ninkan waa fahmi la'dahay, ujeedka noloshiisayba fahmi la'dahay. Asagana noloshiisoo dhanba wuxuu ka dhigtay inuu kabankan tumo, laxan sameeyo, muusig sameeyo, firqatul muusiqiya oo hogaamiyo, orchestra music uu hogaamiyo bes. Hooyadiisa muusikii iyada, hooyadiisaa horeyso, muusigaa ku xiga, iyada saddexaaday soo gashay. Waa iska safraa, Baariisou jiraa, intuu jiraa, intuu ka dhac, intuu ka baxay. Fi nihaaya isagoo xaflad Kuwait ku qabo, Kuwait inuu yahan jeclahay ama Tunis, telefoonay soo dirtay. Waxay tiri ee Baliiq miyaa dhowr beri oo maqnaa?
Baliiq mi ahaa, aniga bes waay, laga bilaabo saacadda ma ku rabo, dalaaqdeeda isii saddexdeeda bes waay. Haddii aad saddexdeeda isii waysan, khadiyadda maxkamadan geynaa. Nolosha mugdi iidan naagtan, nolosha dowladda iyo mulaxaniinta iyo dadka Masriyiinta dhan magacay ku yeelata, waa la jeclayaa warkeeda war waay. Warda Jazaa'iriya macruuf ah bacda Umma Kalthuum waxay noqotay najma mashhuura, naag la yaqaano macruuf ah, iyo Cabdilxaliim, bacda Cabdilxaliim xataa wax ka haysta male. Almuhim, ninkan 3 habeen nin soo jeeday, muusig diyaarinaya, koox hogaaminaya, dhafarka bati, caqligiisa dhan mushawash uu yahay. Naagtaana way ka badisay, ifur ifur haddii ay dhahday, haddii aysan tahay ee maxkamadda arrintaada u gudbinayaa hadal, arrinta waa dhaaftay, aniga ma ku xamili karo, haddii aan saan ku sii noolaadana waa waalanaa, saddexdeeda inaa isiisid wax iiga dhow ma laha. Markaasaa nin saaxiibkiisa ee Bakar fulaan in la dhahaan jeclahay aa wax yar maazimay uu yidhi, telefoonka ha dhigin, muxaamigeyga ama looyarkeyga u wac. Dalaaqadeeda asoo Tuuniis jooga u soo diray, rag waa furay. Kadib Baliiq Xaamid noloshiisa way isbeddeshay. Warda gadaasheed ma guursanin, xaaladiisa way sii xumaatay. Xataa Masar dhan uu ka tagay, uu aaday dalka Baariis. 2 sano Ingiriisku ku noolaa, 2 sano kalena wuxuu ku noolaa Baariis. Meeshuu heese ka soo dirayay. Heesaha ugu badan Umi Kalthuum ay qaada xataa waxaa la yidhaahdaa xayaatii, nolosheeda la'aantaada cadaab waay saas. Xataa iyada inuu ku duqeynayo, xataa Umi Kalthuum ay dhahday macnaa animaa kuu naqday, macnaa meel aa risaalo ugu dirtay Jazaa'ir, Wardi Jazaa'iriya. Kadib wuxuu usoo diray hees oo magaceeda la yidhaahdo Wadaacan, Wadaacan bawadacak dunya macak, bawadacak dunya macak, yacni adigii adduunkaba waanii sagootinaa uu yidhi. Garaxtani gataltani, yacni way dhaawacday waana idishay uu yidhi, laakiin sidaasay tahay, Allah yaxrusak fi sikatak, yacni meel walbuu aad joogtidna Ilaah ha ku ammaansado. Weliba asigoo jeceylkii ina jeceyl uu qabo asagoo u muujinayo. Iyadana way jeceshahay, laakiin noloshii way kala fogaatay. Heestii markii loo keenay, laxankii iyo erayadii basaa sameeyey, waxay tiri, "Hee, ninkan way caynooyaa be, ani heestaan seen u qaadaa?" Ruqma daalika ikraaman loh iyo jeceyl iyo maxaba asaga ay u qabto, heestii way qaaday. Heestaas Warda markay qaadaysa xataa ama ay ku luuqeynayso, waxaa dareemaya iyada naftirkeed qalbigeeda iyo beerkeeda inuu dildilaacayo, ayba awood kuwadda ay lahayn. Heesta naftirkeeda haddii aad ku qortid YouTube-ka Bawadacak Warda Jazaa'iriya, way kuu soo bixay. Sidaan idin sheegay, ma soo bandhigi kara heesta, copyright waay. Haddii aan soo bandhiga aniga mashaakila ii tahay, wax dan ee kama dheefayo. Marka Bawadacak ilaa aakhir cumri, noloshiisa markii ugu dambeysay, Baliiq Xaamid mar walba wuxuu ka sheekeyn jiray Warda Jazaa'iriya. Hees walba uu sameynayna ciida macnaha maras ugu duceeya, marow xubbigiisa ku sheegta, marow calaacalo. Waxaa soo xasuustay dadka fanaaniinta, abwaanada ama mulaxamiista ama muusigiista, xaaladooda xaqiiqada waay. Waxaa xasuustaa nin saaxiibkeyga ah, Soomaali markaan joognay 2000 taariikhda markay ahayd, naagtiisoo xaamilays iska baxay, Siinaa iyo dhulkaas isgalay. War naagtaada xaamil waay, kale waay, cawadan imaha, habeen damban imaha, ilaa naagta ay ka dhasho. Waxaa la naagtaada waa dhashay, maxay dhashay? Ee gabaraa ilaahaysi waa imaaha. War umusha markii kasoo baxday as guriga imaaday, maxaa soo doonaa? Naagtii iyadoo xaamilow ka tagay, foolay martay, waa dhibtood, xaalkeeda xaal ayuu ahaa, maba soo socdoba. Markii ay umusha ka baxday 40-ka koo kale inas geliyaas rabaa mooho as imaaday. Dadka fanaaniinta ama mulaxamiinta jini kala nooc kala saaran, dadkaba mala mid aha. Marka qaybtan kale ee saddexaad halkan ayaan ku dooji doonaa. Qaybta afraad waxay noqon doontaa qaybta ugu dambeyso oon kusoo khatimi doono qisada ama taariikhda ee jaceyl Warda Jazaa'iriya iyo Baliiq Xaamid, xaalka meeshuu gaaray iyo labadooda dhimashadooda iyo qaabkay u dhinteen ayaan kusoo xiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, fadlan subscribe ka saar oo like-ga iyo share-ka hala dhaafin, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Nabaadino iyo noole kulanto, waa idin jeclahay.